Hadda waxaa laii soo sheegaya in Rayaan loo soo hanjabayo oo dad Nairobi jooga u soo hanjabayaan. Inaad Rayaan, waxaad leeyahay inantaasi waa maxay ahayd? Waa dimaashidiin, ilmihii inoo sidaa, caloosha inoogu sidaa iyo
Naagaha saaka iyo habeen hore xala live kaga soo furan Rayaan Bajaaja wiil socto Rayaan Bajaaj. Qamar intuu soo istaagay, Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Bajaaj, anigu is xirtay mu idin dhihin, okay?
Hal midaa raba inaan kuu sheega, ma fahmaysa? Horta Qamar waa wiil intuu meeshigeeya markii Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo dadkaas oo dhan laga soo tago, ixtiraamaa u haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka sinooda ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Wax kastoo dhacayo channelka waa channelkii isha ku wey kartid oo kala socon kartid. Marka subscribe insha Allah 200 kun dadka nagula gaarsiiyo. Soo dhawaada. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay lamaanaha dee baraha bulshada haysto oo arrintooda ilaa hadda ay taagan tahay, Qamar iyo weliba Rayaan. Ninkii Qamar ha afka soo furtay, dad u dhashtay qabiilkiisa oo ilmadeeradiisa ah ayaa waxay aadeen Nairobi. Hadalkiisa wuxuu kusoo beegmaya marka xilli dadkaas ay dhaheen Rayaana soo dilayna ama xabsi aa dhigayna. Haddaba ninkii Qamar ah markaasoo Hargeysa jooga wuxuu leeyahay: "Xaaskayga ii daaya, weli waan jeclahay, ayadoo saan ii gashaa weli jeclahay, anigaa heshiin karno." Hadalkiisa waxaan kala baxay in nin iyo naag isqaba dhex geli karin, ayagaa heshiinaya. Weligaa nin naag isqaba dhexgelin, sidoo kale laba qof oo saaxiibo ah ha dhexgelin, labo isla dhalatane ha dhexgelin. Haddaba gabdho iyo weli wiilal isaga ku heeba oo ka baxa Hargeysa jiraan oo ganacsi ku leh Nairobi, kuwaasoo dhahay Rayaan maxkamada saareyna. Muuqaalada daawo doontiin, muuqaalada ayagoo ay tamaayo gabadhii raadsanayo waa daawo doontiin. Sidoo kale qoftii Rayaaneed ay afka soo furatay, ayadana xaqiiqada ka hadashay, wax walbo ayay sheegtay. Marka Qamar wuxuu leeyahay: "Ii daaya xaaskayga, wax kasta ugu samaysa," leeyahay, "anaa jecel, anaana ku rabo." Maxaa rabtiin marka? Ya maxaad doonaysiin? Macnaha laba qof oo isjecel ma dhex gelaysin? Hadduu leeyahay anaa rabo, anaana jecel, anaana ku qanacsan, ka dhex baxa. Bal muuqaalkiisa la daawado.
Aad baan saaxiibayaal idin salaamayaa. Iyo arrimo badan baa jiro oo iga hadlinayo mar walba inaan snapkii kusoo noqday igu kalifay. Hadda waxaa laii soo sheegaya in Rayaan loo soo hanjabayo oo dad Nairobi jooga u soo hanjabayaan. Inaad Rayaan, waxaad leeyahay inantaasi waa maxay ahayd? Waa dimaashidiin, ilmihii inoo sidaa, caloosha inoogu sidaa, iyadii baa walaala xaamila, iyadii baa sideeda u culus. Ilmaada reeloo gabadhaas iyadaaba caawimo iyo idinka baahan, yacni inaad barteeda ku ilaalisaan. Marka ilmada reel waxaan leeyahay, Soomaalidan ka codsanaya inantaas, walaalayaalow, buuq iyo stress ha ku furina.
Fariid waaye ya dadkii buubuurinaya oo lahaa Qamraa u aaraynaa, Qamar waa wiilkeeni, gabadha xunta boonta, dadkii dhahayo gabadhan ugafaaye waa kana Qamar ka xaawiya. Marka lagu leeyahay weligaa laba qof oo isjecel ama laba qof oo isqabto ama laba qof oo saaxiibo ah ha dhex gelin, waa sida. Maxaa idinka galay? Rayaan dhaawac kastay u geysato, Qamar nin raga u yahay, waana xaaskiisa. Berito ayagaa dib iskugu laabanaya, ayagaana heshiinaya. Igana qora, waxaa arki doontiin Rayaan oo Hargeysa ka degatay yaa oo Hargeysa la geeyay. Muuqaalka meel dhigo, waxaa dhihi doontaa sixroolo maata. Rayaan Bajaaj oo Hargeysa ka degatay ayaa arki doontiin saacadahaas ama maalmaha soo socda. Marka laba qof oo isqabta dhexdooda idima qaadee, walaalayaalow, iskaga dhex baxa. Caayada kareecaysa ila daawaday sida loo aflagaadeynaya Rayaan iyo Rayaan afka soo furatay, dhiiqada ugu dambeysay, muuqaalada ugu dambeeyay iyo doodii ugu dambeysay. Daawasho wanaagsan.
Aniga marka koowaad soo hadlayo waa sababta aa u hadlana wax kale ma ahayn. Qamar heer uu muuqaal idin soo duubo 6 in the morning saake, naagteeda ii nabadgeliyo idin dhahaa la gaaray, laakiin idinkuma xishoonaysaan. Qofaan idin wacan ii danaanay idin dhihin, naagtaas iga qabta idin dhihin, aa falanqaynaysaan. Qamari aniga wax privacy noo ah, anigana social media kama sheegayo. Haddaan islaynay, haddaan isdagaalayno, idinku iskumay keen darin. Shalayta nikaaxeeda manoo qaban, mana iska labadiina isbarta isguursada. Rayaan iyo Qamar imaada dhihin. Choiceka anaa iskale, saa rabaan u noolaanayaa, saa rabaan anigu samaynaya, okay? Midda kale, sixir aniga qof bili-aadan inaan inta sixrado aan haysto, taas waxaanu arkaa meydnimo. Anigoo quruxdaas qaba ee ninkan doona cadaan iyo madow iyo Soomaali aa heli karo, nin ficayga asaagayga ma sixranayo. Taasaa isku qaladeen. Midba midku ka qurux badan yahay ii baahan man, lacagtuna way hadashaa. Qurux badan yahay ii baahan man, lacagtuna way hadashaa. Haddaad hadal fahmaysaan, okay? Markaad lacag haysta, everyone needs you. Wallahi billah, qof walbaa kuu baahan, qof walbaana nacamleeya kuu noqonaya, okay? Marka Rayaanaa sixratay, Rayaanaa yeeshay, Rayaanaa hooyadaa markay leedihiin, hooyaday sida doontay u hadlaysaa, see doonta, meesha doontay ku qaadanay, cid la hadli kartaan jirin, okay? Meeshay rabtay ku xaaray, see rabtay u hadlay. Idinku markaa hadlaysay ma jannada iga soo saarteen? Wiilka sixirtay, wiilka guri ku gumaysatay, okay? Hooyada see doontay u hadlay, qofkay doontay caaye, see rabteen u qaadanay, qof la hadli karaa jirinbo, okay? Ninka la caynayaba suma hadlin. Idinka maxaa idin haayo? Waxa idin haayo waa nacamlees. Runta idin sheegayaa.
Midda kaleeta, qof iskaga kaa dhow ee family ee ayagu ilaa hadda still isqabaan, dhexdeenu idinma qaado. Annagaa saarna saa doona sameyno. Ninka dhahaya DNA baa la qaaday, hadduu isaga ma dhala yahay, uu qaniis yahana, waryaha noocaa oo kale DNA uma qaadno. Ninka ilmaha dhalana wuu ogyahay. Bisha afraad 15-keeda isguursan, okay? Pregnantigaygana bisha afraad 27 baan qaaday. Haddaa hadalkiina idin gelayo. Teeda kaleeto, ilmahayga yarkaa ee asagoona caloosha ku jiraba caan ka dhigteen, ii nabadgeliya, ha iga ilaysanna. Qaar madhalaysa idinku jira, qaar waxaa ku jira depression haysta, qaar waxaa idinku jira xanuunsanay, nolol haysan ee nolosha ka dhacay. Waryaada, ha igu soo caanbixino, views ha igu raadsana. Doqomin baa tiini, meel views laga raadsaa jira. Ubadka views lagama raadsado, qofka sabcadiisana views lagama raadsado, okay?
Midda kale oo aan u sheegaya Qamar Suugaan reerkooda waxaa waaye reerkan reer Sheekh Isxaaq la leeyahay ama Garxajis ama hoos usii dega Ciida Gale. Yaa anu waan kala aqaanaa reer Sheekh Isxaaq, waa reer xididkee wey, hala ogaado. Waxaan in leenahay reer Sheekh Isxaaqow, wiilkiina horta qur-aan saarta. Qofka adinka hadduu hadlaya waxaa u taqaanaa inuu caafimaad qabo. Ninkaa ma caafimaad qabo, waa ninkii af labadii dhawaaqoo yiri iga soo gaaraay Soomaali weyney, Soomaali weyney yiri. Waay anaga Soomaali weyn waa soo badbaadina, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadhaas ayaan Xasan Qaasin, Ilaahay subxaana watacaala mahad gaar ah ka siiyo, ayaan baa u kacday, qarash ku bixisay, af labadii dhawaaqday, meel walba gaarsiisay, way soo badbaadinay annaga haddaa Soomaali weyne. Reer Sheekh Isxaaqow, weliba qaas ahaan reerka qoysku ka dhashay Ciidagale, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis, waxaan leenahay wiilkiina qur-aan saar geysta, sunniyahana ka wada xiira, dhexda ka kala baran. War sunniyahan dhexda ka kala baran ka xiira. Maqamar baa sunniya dhex ka kala baran lahaan jiray? Waa ujeedaan falki weli wuu ku dhex jiraa. Timaha barbar barbarka loogu xiiray sida cunug maxay ahayd hadda dhasho yixdi laga xiiraayo oo dhoorka loo reebaayana ka xiira.
Xiiqley qabo dhooreydii maarata Baydhabo deganeed mu ako.
Haa wallaahi, ayaana dhooreyaa laga dhigay cunug, mu jeedaa wiilka? Haa, sunniyahana ka xiira, timahana ka xiira, tahliil ugu qabeeya, qur-aan saar geeya. Kadib wixii uu soo maro dhan wuu iska iloobi doonaa. Taleefanada ka tuura, wax alla wixii naagtaas ay la wadaagtay oo dhan ka tuura, wuu fiicnaan doonaa. Rayaan Bajaaj saaka Qamar wuxuu yidhi Rayaan Hargeysa imaanaysaa. Reerkan reer Sheekh Isxaaq baa la dhahaa, utunadoodana ma harto, aanadoodana ma harto. Yooy joog, luqadda xayowgan kugula hadlaa. Walaalay joog, walaalay ha bixina, joog, waa ku baryow hayaa aniga. Haddiis meesha isku tagtid lugaha xuno baastada oo indha sarcaadka marna dadka intaa u marisid, uf, intaa aaryada ku furtid aa afuuftid, marna aa aaryada ka bixisid. Aa wallaahi sheekayaa ku yaqaanabo. Anaga tiimkan sheekayaan kuusoo dirnay, sheekeeyaa labada lugood kaa bastooladeena. Joog sheekay nabadaada. Nairobi hadday ku celin weyda, bax Xamar tag, halkaasna Xamarka laba laba u sixir, fasaliintaadina u qaso. Haa, waa ka baxa anigu, ku socda.
Aad baa u mahadsan tahay. Wax qiimala ku hadashay, wax qurux badan baa ku hadashay, wax ummadda Soomaaliyeed dhadahooda gaadha ku hadashay. Aad baa inaad kaala mahadnaqayaa. Niyo waxaa idiin sheegayaa yaa walaal.
Adaa mudan, ku soco.
Haa walaalo, waxaa idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed niyo inaad horta wallahi dumidaysa daay. Inadii baa isdumaya, inadii baa dhexdiinni been iyo balaayi iyo dhago khiyaaliya ku nool, inadii baa qofta ka waalaya. Maanta anoo sheekeeya ah, eeg hadda matayga dhegeysta, qoda hadaltayda qofta fahmi karaa wuu fahmi karaa, qofta aanan fahmi karinna ma fahmi karo, qof jaahila. Dhegeysta, maanta inamadeena inama ka mid ah maanta ka soo qaad ayaan haddaa qol ku xidho ay toddoba qof u soo galaan oo ku idhaa toddobadiina qof gabadha ayaan inta qol ku xidhiin, toddobadiina qof inta koba qof u galo ha la yidhaaho ayaanay sidaa iyo sidaasaa tahay. Haa waayahay, kaas wuu ka soo baxay. Kii labaad baa galay, wuu ka soo baxay. Kii labaad baa hadaltii ku yidhi, wuu ka soo baxay. Muxuu ka soo baxayaa guyi ee qoltaa? Isagooyo duufluu ka soo baxayaa. Haa, horta waxa dadka ka waala waa Soomaali, waxa been iyo khiyaali TikTok la jooda waa Soomaali, waxa 24-ta saacadood been iyo khiyaali iyo nolol khiyaaliya ayay ku wada noolyihiin dadka arkaysa. Haa walaa, gabadhaa shalay loo qadafeeyey ee ayaana leeyahay ay Soomaali u kacday oo iyadoo waxba haystan, iyadoo gaajoonaysa, tii Soomaali shalay toole u kacday inay Qabasuulaani maanta lacag ku aydo fanaan qadan oo fanaannimada kala soo hodeeyey Oo hoteed caan ahaa oo la wada garanayo oo qof kastaba garanayo. Horta waa nasiib dado inay maanta tidhaahda ayaan lasaa lacag buu ida xaday, ya waa nasiib dado. Markaa waxaan ku leeyahay walaalo, umma Soomaaliyeed ba saytore ku siisay, waxba maa haysan. Maantana ummaddii Soomaaliyeed ba kusoo kala qabatay, oo waxa kusoo kala qabatay ninkii ku qabay, oo waxa kusoo kala qabatay cid kaste. Maanta Soomaali way ku nacday. Haa, maanta anaa Soomaaliya, anaa awal ku taadeersanaa, iminkana waa ku nacay. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Waa lagu nacay, waa lagu nacay, waayo dhilaa noqotay, khaniisad udaysaa noqotay, khaniisad bidaa abaalaa noqotay, khaniisad waxaa noqotay aana abaalba adduunyada aana ku lahaynba. Haa, ayaa noqotay. Markaas Soomaaliyey waxay Muqdisho la qarxaysaa 24-ta saacadood, waxay Muqdisho 24-ta saacadood la ololeyso, waxay Muqdisho 24-ta saacadood maalinta cad akaa dadka laadu baadhanayo, waxay Muqdisho 24-ta saacadood ololeyso, ay xiimayso, ay dadku wada ooyayaan, ay hooyada xabuubta iibinaysa ku ooyeyso. Waa dumi a gasheen Soomaaliyeed ayay maanta magaaladii Muqdisho la ololeysaa oy la qadxaysaa oo ummadii la wada badoodanaysaa, oo maanta waddankii Muqdisho aanan lagu noolaa karayn. Inidaa keenay, inidaa dhibaatada Muqdisho maanta geeyey. Haa, markaa waxaa inii sheedayaa maanta qoftiina fiican ee wax inagu soo kordhinaya, haddaa soo dhaweyn lahaydeen oo odhan lahaydeen haa waa saxan tahay, maanta waxaasoo dhib inimay gaadheen. Maanta cad ayaa waddankiisii tegi karaya, ayaa qurbaha ku nool oo maanta ina ka mid ah haddaa iminka aka soo qabto abba Marayka ku nool oo Muqdisho u dhalatay, waxa ku haysaa ma tegaya Muqdisho. Maxay ataysaa? Dhibaatada haysay ataysaa waddanka Soomaaliyeed. Haa, inima caayo, inima aflaadinayo, laakiin wax yarbaa ini tusaya, waxba inida maqan Soomaaliyeed. Haa, maanta dumidaa gashay wataa Muqdisho ololeysa, qarxaysa, wax kasta ka dhacayaan. Inidaana dumidaa udu wacan. Waa beentaa nolosha khiyaalida ay ku nooshiin, waa beentaa isu sheedaysiin, qofta lacagta loo ururiyey beytolo qoftii soo caayaya. Waa beeno badan iyo dumi badan baa gasheen. Anaa hunta inii sheedaya walaalayaal, dumidaysa daaye. Waa dumida Ilaahay baa nacay. Waad weydaay, Allaha nuudi maysid. Waa shaartaadaasi caddaan maayo, waa shaartaadaasi wuu madoobaanaya. Haddaan maanta hunta isu sheedi weyno, bahitoole ayaa hunta inoo sheedaya. Bahitooda inankeena iyada mustaqbalka muxuu samaynayaa? Iyada inayaba bahitoola dhalaysaa, aduu adduunyada waa ka tegaysaa, aabbaa noqonaysaa, waa dhimanaysaa, waa lagu aasayaa, adduunyada intaasaa ku leedahay aduu waxii xaqa. Bahitoole ayaa ku dhexlaya, inankaada ku dhexlaya. Inankaadu bahitoole muxuu samaynayaa? Wixii aa ku hadlaysay ee badaha bulshada aa kaga hadlaysay unbuu inankaaduna bahitoole ku hadlayaa. Ha, markaa nolosha khiyaalida ay sidaaya Soomaaliya, inidaa dadka ka waala, inidaa qoftii hunta sheedaya caaya, inidaa aflidaada soo qoda 24-ta saacadood, inidaa udu wacan fiidiyooda xuna iminkaa kaa soo dhido, inidaa sii sheegaraynaya, inidaa sii gubinaya, inidaa meelo fud gaarsiinaya. Ha, waa hunta marka la sheedayo, maxaa meelo fud loo gaarsiin laayahay? Maxaa loo odan waayahay? Ayaa Xasan Qaasinay waa mahadsan tahay. Ha ha, maxaa mahaddii inii diiday? Hay, ma ayaa Xasan Qaasin iminka waa qofta quraata ee bidaha bulshada ka hadasha ee hunta ka sheeta. Anu maxaa ku batay ayaa Xasan Qaasin? Wallaahi yo bilaahi yo tullaahi, waxa ku batay dadnimadeeda, wanaageeda, ixtiraamteeda, sharafteeda, karaamadeeda. Maanta ayaa Xasan Qaasin anu qofkii wuxuu caayi karaa ma jiro totalis. Ayaa Xasan Qaasin waa naan laandheera ah.
Kaa dabageynaa.
Hay, anaa ma iyada isugu walaalo waa hadli doontaa. Ayaa Xasan Qaasin.
Hoosta waxay ku soo qorayaan annaga inanteena 20 kun Adeerow, siin mayno gabadh lasoo daldalooliyey oo bacmii ka noqotay oo berigii horena subxaan la tuxuxu ekayd oo kalluun
Maya walaalo.
Ku soco Xaasha ka ur badan.
kalluumaysatay jirtay. Haddana walaala bacmiika ma siinayno, meher baanaan siinayn, hal doolar baanaan siinayn.
Sixirayba ku aroostay in the first place Yaa.
Annagaa ma ka rabna, annagaa 300 oo halaadoo baarle ka rabna shuubada ma doonayno inaan anagu meher way aan meher siinayna inay kay naga dishay.
May may Hadduu nin may hadduu inanku dhib qabo, hadduu inanku dhib qabo meher ma jiro, hadduu dhib qabo meher ma jiro. Anagu meherkooda iyo labadooda kuna war uma hayo, kubanka soo qorayaan war uma hayaan.
Waxa gacantiisa waaye maaha ilaa ma qabtaa. Fiiri Gacantiisaan dhib ma qabto miya?
Yaa walaal.
Oo labaatanka kun oo doolar markaa inankuma bikru guursaday walaala, miyaanu islaan qalqaluufsan guursano 17 ciyaalo?
May waxaan ku dhahay hadduu inanku
Ninkii raay gaabnaay madaxa weynaa iyo ninkii indhaa buluuga lahaa ee 17-ka qarsoon miyaanay ugu horreyn inankayaga? Annaga inankayagu dudumu koray wuuna ka soo dhacay fertiga naagba nagama guursanba.
Ku soco.
Maxaa qaldan?
Laakiin waynu ognay, laakiin dadka commentiga soo qoraya war uma hayaan waxay isku mehersaday. Ilaahay bay naga ogtaa.
Wax Haa.
Wax isku idinku meherka.
Isug bal, ayaana carweelo noo weydii, bacniikaha maxaa laga wadaa?
Ma ogola.
Reer Xamaraa nahay.
Bac miikaa waxaa laga wadaa dumarka.
Laga rabaa bacda yare cad ee biyaha marka lagu shubo buufinka noqota, haddii la qarxiyana iska qarxda, maad aragtay bacda yariista janiista ah?
Lagu soo qabto cuntooyinka meelaha lagaga soo qaato.
Baca khafiifta yar ee biyaha marka lagu shubo sidaa isku buuxisa.
Naamala jabacjaco bay yaqaanaan.
Meedkaas qaata, qaata meedkaas khafiif dheh, haa.
Ya.
War wallaahi bacmika biyo lagu shubay way eg tahay. Waa maxay gabadh iyadoo shaydaan u eeg intay timday Nairobi? Horta anigu inaan dumaashaday horta qacina iga yeedhaan ka baqanaya. Qamar iskuma hadlayn kara bilow naagta raacaa.
Waxa la dumaashiga isugu hurtay.
Fiir fiir, maxaan kuu sheegaa?
Waxaan oran lahaa ninka yaan la caayin inta uu Qamar sixirku ka baxay, sababta taa wuu noqon karaa, waa qof sixiran, wuu iska noqon karaa, berri Nairobi kusoo jirin karaa inta.
Hadduu iska noqdo xataa waa inaa wax ku sheegtay kala maasaa og. Ku socaadi, ku soco, ayadaa dhibka keentay, ku soco.
Maxaa tahay walaalo?
Ku dhahay dumaashi, dumaashin ahaan ha uga baqina, intay silac marsiiso unbaa ka hadasha, moogta?
Isagaa noo soo sheegay, ma nagaa wareysana guryahooda ugu tagnay.
Asagaa Dhibkaan inay disho weli waxaa la yidhi gacmaha intii laga xiray suunta qeybta birtay la dhacda ayaa la yidhi, ma cunugay dhashaa?
Dee kale waxa uu qabtay nimankii madmadoobaayee daba.
Hooye, maxaa ka ogtahay eedeymaha la sheegayo isagoo yacni dumar la baashaalay, balwad noocuu rabo cunaya, in rikaate la geliyo, fiideo laga duubay oo fiidiyodaas qudhooda lagu rikaateynayay? Qamarna sababuhu aadka ugu daneynaya inay Hargeysa uu ka baxo ay kamid ahayd maadaama rikaato lagu hayo oo fiidiyo laga duubtay. Maxaa ka jira fiidiyodaas?
Nairobi, Nairobi. Rayaan u sheegay mar hore, Rayaan u sheegay wax inay ka jiraan, inayna ka jirin, inuu asaga soo alifta, asaga la og, because dhankan waa daraamadii oo bini aadan ah, ma fahamteen? Markuu cabo daraamo cusub oo la yimaadaa. Wiilkan wuu u sheegay Rayaan naagaha sixirna ku haystaan, laakiin Rayaan waxay tiri waxaas ima galaan adeer.
Oo naagaha wayba ku aragtay.
Kun maray kasoo dhex qabatay in gacan laysu qaada. Maxaa keena? Aduu ma yeelaysaa ninkaagii adoo walac u ah oo mataqaana guriga jiifo oo shaqa ka timid oo daalan, saa markaa usoo gasho kaarka ama lacagta intuu kaa tuurto xado, inuu tumasho aado? Qofka dumara yeelaysa maanta ha soo baxdo.
Absolutely, gabarna ma jirto yeelaysa.
Rayaanna maba yeelaysabo.
Hal midaa raba inaan kuu sheega, ma fahmaysa? Horta Qamar waa wiil intuu meeshigeeya markii Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo dadkaas oo dhan laga soo tago, ixtiraamaa u haya. Ixtiraamka u hayan wuxuu tahay inuu anu walaashay qabo. Dadaa waxay dhahayeen asaa gabadha sixray, asaa marmarsiyoon. Dadaa waxay dhahayeen ayadaa sixirtay. Dadna waxaa arkayay gooni ahaan inay ayada u ataagaraynaya. Marka runta loo hadlo, ma garanaysaa? Intaasoo dhan markii laga soo gudbo, su-aasha ay weydiisay waxaan kaaga jawaabi karaa abaa ana horta haddaa aniga familkii aan ku dhex jiro noloshoodan aan ka warqabo.
Ma jiro. Kow, intiinaan social media iga daawatin, Qamarna aqoon uma lihidin, qof faamiligiisana meeshaan ma saarno. Haddii reer ahaan uu dhiigga idin soo kacay, uu wiilkiina dhahay hey Nairobi baan ku taaganaa, idinmuu dhihin Rayaan Bajaaj baa aniga isixirto, guri igu haysto, igumaysato, idisha, idinmuu dhihin. Okay, inaa hadle ma rabin, waayo waxaa la sheegaya dhan inay been iyo barabaganda yihiin oo social media views laygu raadsanaya ogahay. Dadkan social media soo fariistay, qolalka iga furtana, waa dad ayaga dhan haafkood depression haysta oo inay iga falanqoodaan bay farxad u tahay. Kow, aniga marka koowaada soo hadlaya waa sababta aa u hadlana wax kale ma ahayn. Qamar heerow muuqaal idin soo duubo 6 in the morning saake, naagteeda ii nabadgeliyo idin dhahaa la gaaray, laakiin idinkuma xishoonaysaan. Qofaan idin wacan ii danaanay idin dhihin, naagtaas iga qabta idin dhihin, aa falanqaynaysaan. Qamari aniga wax privacy noo ah, anigana social media kama sheegayo. Haddaan isleynay, haddaan isdagaalayno, idinku iskumay keen darin. Shalayto nikaaxeeda manoo qaban, mana iska labadiina isbarta isguursada, Rayaan iyo Qamar imaada dhihin. Choiceka anaa iskale, saa rabaan u noolaanayaa, saa rabaan anigu samaynaya. Okay, naagaha saaka habeen hore xala life kaga soo furan, Rayaan Bajaaja wiil saxto, Rayaan Bajaaj. Qamar intuu soo istaagay, Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Bajaaj anigu isxirtay mu idin dhihin. Okay, aqliga ha shaqeeyo. Ragga is haystaan waxay is haystaan shaqadiisii danihiisa. Okay, laakiin naagteeda is xirtay ma niil dhihin. Caadi iska dhiga, ruufiyaanimaa meesha u joogtaan iyo warjeclihi. Marka koowaad. Marka labaad, Qamar hadda Hargeysuu joogaa, hadduu soo hadlayo oo anigu aan sixray, inta meel soo fariista, Rayaan Bajaaj, Rayaan Abuukar Cali ay sixirtaa dhaho, soo jawaab, soo jawaab way dhahdeen. Markaas ani inta soo fariistan soo jawaabayaaye, laakiin magacayga lama sheegin. Maxaa riixaya marka naagaha warka igu soo qalloocinayo? Doqomaa tihiin. Shaqaysta oo cadaysta, isqurxiya. Markaad lacagta ama bidaarta haysatidna everyone baad iibsan kartaa. Okay, Soo marka caada la iska dhigo.